بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sideedaad ee kitaabka Nadmu Alajruumiya waxaan ka bilaabaynaa beytka 41aad iyo cunwaanka ah baabu calaamaati nasbi. Linasbi khamsu wahiya fatxatun alif kasrun wayaaun uma nuunun tanxadiif. Fansib bifatxin ma bidamin qad rufiic ilaa kahindatin fafatxuhu muniic. Wajcal linasbi alkhamsati lasma alif wansib bikasrin jamca ta'nisin curiif. Wاnasbu fi lismi aladii qad huniya wajamci tadkiirin musaxaxin biya. Wاlkhamsatu alafcaalu xaythu tantasib faxadfu nuuni rafci mutlaqan yajib. Intaynaan in sha Allahu tacaala aynaan cashirkeennaa u gelin, bal hadda waxaynu samaynaynaa hadda kadib su'aalaha magaalo magaalaynu ka dhigi doonaa. Raggii ka yimid waxaynu ka bilaabi doonaa ree Wajeer baynu ka bilaabi doonaaye. Maxamuud iyo Maxamed baa su'aala yaa la weydiin doonaa. Mustafa kolkaa dhex u ahaanaya. Mustafa me ha Mustafa dhex u ahaanaya in sha Allahu tacaala. Bal hadda Maxamuud iyo Maxamedow istaaga, cashirkeennii shalay baa wax laydinka weydiinayey. Beytka koobaad Maxamed soo macnee. Beytka koobaad wixii khalada Maxamuudow adigaa qabanaya. Markaa beytka koobaad wixii khalada adaa qabanaya. Mustafana wixii labadiinuba aad ku khaldan tihiin ayuu eegayaa, ama wixii uu Maxamuud qaban waaye ayuu eegayaa. Haye Maxamed, beytka koobaad haa waad macnaynaysaa uun.
Lirafci rafcihi ayuu u sugnaaday. Minhaa calaamooyinkaas xaggooda damatun damadi, waawun wa waawun waawdi, alifun wa alifun alifti, kadaaka kaas waxaa kuulimaday.
Halkaa igu ha ka hadda Maxamuudow, halkaa wax mulaaxadaa maad haysaa? Haye, maxaad haysaa?
Lirafci rafci waxaa u sugnaaday minhaa calaamooyinka xaggooda waxaa ugu sugnaaday damatun dama ayaa u sugnaatay leeyahay. Kadaakadan idina saxaabi.
Isug isug, halkaa yaa saxan labadaa nin? Halkaa Maxamed baa saxan. Eeg, laakiin mulaaxadan haya aan halkaa ahayn, waayo lirafci rafcihii ayuu u sugnaaday buu Maxamed yidhi oo khabarkii wuu riday. Adiguna lirafci rafcihii waxa u sugnaaday baa tidhi oo mubtada waxa u sugnaaday marka la yidhaha hee baa lagu odhanaya. Khabar inaad ka dhigtay ahayd, hadal dhammaystir inaad ka dhigtay ahayd. Eeg, kolkaa meesha mulaaxadada aan rabaa meel baan ku haystaa Maxamed, meeshaa maadan helin. Bal Maxamedow markuu soo celi.
Lirafci rafcihi ayuu u sugnaaday. Minhaa calaamooyinkaas xaggooda damatun damadi, waawun waawdi, alifun wa alifun alifti.
Okay, mulaaxadaa weli jirta inaa Maxamed Maxamuudow aad arkaysid mooyaane.
Damatun damadii ayuu yidhi.
Damatun damadii buu yidhi, soo maaha? Ma damatun damadii buu yidhi? Waa sax, waad saxan tahay. Eeg, damatun damadii haddaad tidhaa al baa ku jirto sidaad macnaynayso. Damatun damaa u sugnaatay ama damatun damo. Mulaaxado kalaa jirta oo ka muuqata hadalka Maxamed.
Kadaaka.
May intaan kadaaka la gaadhin. Mustafa, haye, Allaha ku barakeeyo. Waa saas weeye. Jaaraa majruurka minha ku jira maadan tacalluqin, meel alla meelaad ku tacalluqisay ma jiro. Lirafci rafcihii buu u sugnaaday, kaa waa tacalluqisay. Minhaa calaamooyinka xaggooga ayaa tidhi uga sugnaadaydii raaci de ilaa meeshu ku tacalluqayay baa la rabaa. Minhaa calaamooyinka xaggoogu uga sugnaaday. Damatun damaa u sugnaatay ama damatun damo, waawun wa waawun iyo wow, alifun wa alifun iyo alif. Ku soco Maxamedow shadrigaa.
Kadaaka ka waxaa kuulimada nuunun nuun, nuunta oo haabitun sugan, nuunta oo laa munxadifun aan goyn.
Sax. Halkaana Maxamuud wax mulaaxadaa maad haysaa?
Ma haysid. Okay, Mustafa, maad haysaa halkaa wax mulaaxadaa? Waxba kuma muuqdaan. Haye.
Waa kadaaka, waa jaar iyo majruur, macnaha waxaa waa khabar muqadam.
Allaha ku barakeeyo, waa saas wey, laakiin kadaakadaa khalad yar baa ku yar jira.
Marka wuxuu rabay mustajiib waa halkaa yidhi meeshii dib loo.
Waka kadaaka kaa waxaa kuula mida haddaad tidhaahdo he baa lagu odhanaya mogta. Kadaaka kaasoo kale weeyi dhe weeyi, ila khabar baa lagaa rabaaye. Kadaaka kaasoo kale weeyi nuunu nuunkii, nuunu nuun, nuunka oo haabitun sugan oo laa munxadifun aan xadfoomayn. Beytka labaad waxaa qaadanaya Maxamuud. Maxamedu, adigaa saxaya beytka labaad.
Fadamu damihii oo fi ismin ismi dhexdiisa ahaatay, ismiga oo mufradin mufrad ah, ka Axmedin oo kaleeta wey. Wa jamci taksiirin, wa fii jamci taksiirin jamcu taksiir dhexdiisa iyadoo ahaatay, jamcu taksiirka wa jamcu taksiirin jamcu taksiir dhexdiisa iyadoo ahaatay, ka jaa al acbudi addoommadii ayaa yimid oo kaleeta wey. Fadamu addamatu
Bas, bartaa iigu daa. Wax mulaaxadaa maad haysaa? Haye, maxaad haysaa?
Addoommada koowaad ka Axmed askhabar ugu dhig.
Waa caynkaa. Fadamuda koobaad Mustafa halkuu khabar uga dhigay? Ka Axmed buu khabar uga dhigay. Maxaana la rabay in khabarka ayaa laga dhigo? Fismin in khabar laga dhigay ahayd. Fadamu damihii oo fismin baa tidhi, sifaad ka dhigtay fisminka. Fadamu damihii oo fismin ismi dhexdii ahaaday, ismigoo mufradin mufrada. Sheekh, waa macquul ma aha. Kolkaa waa fadamu damihii fismin buu ahaaday weeyi. Khabarkii ahaadayda waa inaad halkaa ridaa. Waa yahay. Mulaaxado kale may jirtaa? Waxba may. Maxamed, beydka saddexaad adaa qaadanaya. Maxamuudo, u fiirso.
Wa jamci ta'niitin, wa fii jamci ta'niitin dhidiga jamciisa dhexdiisa ay ahaatay. Wadaalika kaasna ka muslimaatin muslimaat oo kale wey.
Sax, ku soco.
Wa kullu ficlin, wa fii kulli ficlin.
Maxaa tidhi? Halkaa ku celi dhawaaqa.
Wa kulli ficlin.
Ha.
Wa fii kulli ficlin, ficil kasta dhexdiisa ay ahaatay, ficilka oo mucrabin la icraabay. Wadaalika kaasna ka yaatii uu imaanaya oo kale wey.
Halkaa wax mulaaxadaa maad haysaa? Ma haysid, anna ma hayo. Mulaaxada kuma jirto, waa sax. Maxamuud, beydka adaa qaadanaya kale.
Walwaawu waawdii fii jamci dhukuuri, fii jamci dhukuuri dhexdiisa ayay ahaatay, jamci assaalimi ee.
Halkaa weli maadan macnayn. Fii jamci dhukuuri maadan macnayn.
Walwaawu waawdii fii jamci dhukuuri jamca labka dhexdiisa ayay ahaatay.
Jamicii labka ahaa.
Jamci labka ah dhexdiisa ayay ahaatay, jamci assaalimi ee nabadgalay.
Halkaa wax mulaaxadaa maad haysaa, Maxamed?
Jamcigaas macarfiri.
Okay, waay.
Jamci
Mustafe, wax mulaaxada ya?
Jamci nakar ahaan macni ama carf ahaan.
Bal macnee walwaawu fii jamci dhukuuri, macnee jamcu macrifo wuu yahay be, waa mudaaf oo alwaawi baa loo idaafeeyey, adhukuur baa loo idaafeeyey.
Walwaawu waawdi fii jamci dhexdiisa ay ahaatay, jamci addukuuri labka.
Okay, oo jamc iyo adhukuur masifiya mawsuuf bay isku yihiin mise mudaaf iyo mudaaf ilayh?
Jamci dukuuri labka jamca dhexdiisa ay ahaatay.
Labka kaasaa saxa. Haddaa halkaasaad saxday, halkan ku haystay waa halkaa un. Fii jamci dhukuuri, labka jamiciisa dhexdiisay ahaatay. Kolka halka mudaafun ilayhiga aad ka soo horreysiin lahayd adhukuur ah ayaad horreysiisay mudaafka jamaca markaad macnaynaysay jamicii labka. Haye, ka soco, Sheekh Maxamuud.
Wadalika kama asaalixuuna kama fii qowlika qowlkaada kii ku sugnaa oo kaleeto wey atiri assaalixuuna kuwa wan wanaagsan hum ayaga unbaa ulul makaarimi kuwa sharafta u saaxiibka ah.
Allaha ku barakeeyo. Halkaa mulaaxada kama muuqato. Ka soco, Maxamedow, beytka ku soco 36aad.
Atat way timaaday alwaawu waawdi fii jamci dukuuri labka jamciisa dhexdiisa ayay timaaday, kamaa sidii atat ay u timaaday fi lkhamsati magacyaalka shanta magacyaalka dhexdooda.
Magacyaalka maxaad? Haye, haye. Haye.
Fi lkhamsati shanta dhexdeeda, shantii al asmaa'i magacyaalka ah.
Soco.
Waa hiya shantaasna allatii tii weeyaan ta'tii imaanaysa cala alwilaa'i si xiriir u imaanaysa.
Baaraka Allahu fiik. Beytkaa mulaaxada kuma jirto, Maxamuud.
Wahiya shanta waxa weeye abun weeye, akhun wa akhun weeye, xamun wa xamun weeye, wafuuka weeye, waduu weeye. Jaraa qad jaraa isagoo daroorsaday ama u socday, kullun mid kasta mudaafan isagoo la idaafaynayo, wa mufradan haddana mufrad ah, mukabaran haddana mukabar ah oo la tasghiiriyo.
Mufradan maxaad u macnayn weyday?
Isagoo la kala yeelo weeye.
Ha, intaasun baan kugu haystay bes, dhib male. Haye Maxamed.
Waalalifu aliftina fi lmuhanaa muhanihii dhexdiisa ay ahaatay, wadaalika kaasna naxwu zaydaani, zaydaani oo kale wey. Wannuunu nuuntana fi lmudaaric, mudaaric dhexdiisa ay ahaatay, alladii mudaarica oo curifa la gartay.
Maxamuud, ku soco. Halkaa waxa wanuun iyo wal alifudaasi qaabkuu macneeyey ku qabsan mayno, waayo waxa weeye ashana marna jinsiye laga dhigaa, marna cahdiye laga dhigaa. Kolkaa cahdi ayay hadda ku habboon tahay. Iska soco. Biyafcalaani qaado, haye.
Biyafcalaani ayaa lagu gartay, biyafcalaani ayaa lagu gartay, tafcalaani wa tafcalaani ayaa lagu gartay, antumaa labadiina tafcalaani waad samaynaysaan ayaa lagu gartay, antumaa labadiina, wayafcaluuna way samaynayeen raggii maqnaa, tafcaluuna wa tafcaluuna waad samaynaysaan adinka, macahumaa kuwa hore macooda.
Maxamed, nacam.
Watafcaliina waad samaynaysaa inayha ayaa lagu gartay, tarxamiina wa tarxamiina waad naxariisanaysaa ayaa lagu gartay, xaalihi xaalkayda dartiisa ay u naxariisanaysaa. Washtaharad way caan baxday, bilkhamsati shanta ayaa ku caan baxday, shantii alafcaali afcaasha.
Halkaa mulaaxadaa jirta, Maxamuudow, maad haysaa? Waa halkee?
Ishtaharat bilkhamsati alasmaa'i.
Ya.
Iyo xaali oo kale bimacnaa lixaaliya ay noqonaysa.
Xaali lixaali bay ahayd.
Macnaheedu saas oo noqonaya.
Mulaaxado kale ma haysaa?
Washtaharat bilkhamsati alasmaa'i washtaharat.
May, halkaa laguma qabsan karayo. Guuleedu, maad haysaa mulaaxado? Ya, bilkhamsati wuu tacaluqiyey. Mustafa, uma haysaa mulaaxado? Balada ku celi, Maxamed, eeg, dhegeysta.
Watafcaliina waad samaynaysaa, tarxamiina.
Way cadfantay halkay ku cadfanaydeed marka hore saad u macnaysay u macnee.
Watafcaliina
Ayaa lagu garanayaa, lagu garanayaadii waa inaad curifadii hore ku xidhaa.
Watafcaliina waad samaynaysaa ayaa lagu garanaya, tarxamiina waad naxariisanaysaa, xaalii liajli xaalii xaalkayda dartiisa igu naxariisanaysaa. Washtaharad way caan baxday, bilkhamsati shanta ayaa ku caan baxday, shantii alafcaali afcaasha.
Hadda mulaaxadadii waad ka baxday, waayo markii hore tarxamiina baad wow u soo qadartay. Eeg, watafcaliina waad samaynaysaa baa lagu garanayaa buu yidhi. Tarxamiina wa tarxamiina baa lagu garanaya, wuu isku cadfay. Tarxamiinadu dee tafcaliinada kuma cadfana, waayo shanta afcaalu khamsaha isku cadcadfane. Tarxamiinadu waa tusaale caadiyo, iyadu way ka baxsan tahay. Kolka halkaa wow ad keentay baan kugu haysanay. In sha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, iska fadhiista. Maalinba in sha Allahu tacaala qolaa inoo kici doonto isku magaalo ah, waynu wareejinaynaa. Ragga qaar hadday waayaan cid la magaalo ana, ragga kelikelida ah bay insha Allahu tacaala isku bixi doonaan. Kolka waynu eegi doonaa cashirkeennaynu bilaabani. Baabu calaamaati nasbi, nasbaha calaamooyinkiisa baabkii lagaga warbixinayey weeyi. Rafcihii culima waynu ka soo baxnay. Maantana waxaan doonaynaa hadduu Rabbi ogolaado inaynu nasbaha aragno ayaynu rabnaa. Calaamaatu nasbi, nasbuhu shan calaamadood ayuu leeyahay. Shanta calaamadood ee nasbuhu uu leeyahay, midi waxa weeyaan fatxada, midina waxa weeyaan alifta, midi waxa weeyaan kasrada, midna waxa weeyaan yaada, midna waxa weeyaan xadfunuun. Shantaa calaamadood ayaa nasbaha loo yaqaanaa ama calaamadaha nasbuhu ayay noqonayaan. Wuxuu yihi sheekheennu khayr Allaha siiye isagoo ka hadlaya taa, baabu calaamaati nasbi. Horta waxaa lagu qabsaday ereygaa baabu ah, waa lagu haystaa sidii calaamaati rafcihii baabu uu soo yidhiba shalay loogu haystay. Waayo meeshani meel baab ma aha, meeshani waa meel fasal baa la yidhahdaa. Fasal baa meeshan xaq u leh, fasal baa iskale. Kolkaa inuu faslu yidhaah bay ahayd. Baabulicraab markii baabka koobaad baabulicraab la yidhaahdo, baabka koobaad markuu baabulicraab noqdo, Wixii baabkaa ka dambeeyaa fasal buu noqdaa ee isaga uun hoosgelaya. Laakiin haddaad baabulicraab baab ka dhigto ood rafcihii haddana baab ka dhigto, laba ishoosgelaya ayaad ka dhigtay inay siman yihiin, inay wada dhasheen, inuu rafcuhu icraab walaalo yahay baad ka dhigaysaa. Sidaana ma ahee, rafcuhu wuxuu ka hoos baxaa icraabka. Nasba haddaad baab ka dhigto, waxaad ka dhigaysaa inuu nasbuhu ayo walaalo yahu la siman yahay icraabka, inay siman yihiin baad ka dhigaysaa. Nasbuhu icraabka lama sinna, icraabkuuba ka mid yahay, uu ka farcamo, qayb ka mida uu yahay. Kolkaa fasallay noqon lahaayeen rafcaha iyo nasbuhu, labaduba fasallay noqon lahaayeen. Waa kan tarjamada sheekheennu odhanaya baabu bayaani calaamaati nasbi markuu sharuxu bogga 51aad waa kale. Laakiin kaana alwlaa, ka habbooni wuxuu ahaa anlaa yatarajama laha, inuuna u tarjamaysanin baabka, waa lidukhuulihaa, gelideeda, fi tarjamati saabiqa, tarjamada hore ayay iska gelaysaaye, inuuna baabaysanin bay ahayd. Hadduu baabaysanayana inuu fasal iyo waxaa sameeyun bay ahayd. Linasbi, nasbihii ayuu u sugnaaday, khamsun, shan ayaa u sugnaatay, ama khamsun shani. Linasbi, nasbihii uunbuu u sugnaaday, khamsun shani. Shantaasi waa khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Nasbuhu shan calaamo ayuu leeyahay. Wahiya shantaasi fatxatun, fatxa weeyaan, waa ta u horaysa. Alifun wa alifun, alif weeyaan, waa ta labaad. Kasrun wa kasratun, kasro weeyaan, waa ta saddexaad. Wa yaaun, ya weeyaan, waa ta afraad. Uma nuunu, nuun weeye, nuunta oo tanxadifu, xadfoomaysa, nuun xadfoomaysa weeyaan buu ku yidhi. Ta kalena beydkaasi wuxuu ka hadlayaa nasbuhu inuu shan calaamo leeyahay. Shantii calaamadoodna wuu inoo tiriyey. Laba xarakay noqdeen, waa fatxo iyo kasro. Fatxo iyo kasro labadaasi xarakay noqdeen. Labana xuruuf bay noqdeen, waa alif iyo yaa. Midna mulxaqa xuruufta ayuu noqday, waa xadfu nuun. Xadfu nuun waa xadafoo nuun la xadfayo oo xaraf saxa ma aha, xarakana ma aha, iska mulxaq ayuu noqonayaa. Linasbi, nasbihii buu u sugnaaday, khamsun, shan ayaa, shan calaamadood. Wahiya shantaasina fatxatun, fatxa weeyaan. Alifun wa alifun, alif weeyaan. Kasrun wa kasratun, kasro weeyaan. Wa yaaun, ya weeyaan. Uma nuunu, nuun weeye, nuunta oo tanxadifu, xadfoomaysa, nuun xadfoomaysana waa u sugnaanaysaa buu ku yidhi. Shan calaamadood ayaynu halkaa kaga baxnay. Bal haddaan eegno icraabka, linasbi laamku waa xarfuljar. Annasbi asha ku jirtaa waa cahdi dikriyaho, waa nasbihii aan naqaanay een soo sheegnay, een baabulicraabka ku soo sheegnay. Jaar waana majruur oo calaamatuljarku waa kasradaa muuqata. Jaar iyo majruurka linasbi wuxuu ku tacalluqayaa khabar qadimay oo khabar qadimay oo haabitun ah ama kaa'inun ah ayuu ku tacalluqaya. Linasbi khamsun, khamsun taasi waa mubtade mu'ahar ah, waa marfuuco, waxaa lagu rafciyey damaha ayaa lagu rafciyey. Khamsun waajib baa khabarkiisa loo qadimay linasbi ah. Sababtuna waxa weeye ila mubtadaha nakira ah, nakiraduna waa inay musawiq heshaa, musawiq shay suuragal ka dhiga waa inay heshaa. Taqdiimkaasa hadda suuragal ka dhigaya, waan arki doonaa musawiqaadda, maynaan baran weliye. Linasbi khamsun, ardayda ruuxulicraabkuna de way qaateen musawiqaadda oo waynu ku marnay ruuxulicraabka baabulmubtadaha. Wahiya wowgani waa xarfulistinaaf weeye. Hiya damiirulfasli weeye mubtadaa, fatxatuna khabar weeye. Alifu waxay ku cadfan tahay khabarka, waa marfuucoo damadii baa lagu qadaray, xarfulcadafkiina waa la xadfayo, wa alifun bay ka dhigan tahay. Halka haddaba alifun laba dhinac baad ka xalinaysaa: xagga xarakada waad ka xalinayo, dama muqadara baad ka dhigi, xagga xarfulcadafkana waad ka xalinayo, wowgii baa la xadfay baad odhan. Kasrun wa kasrun, halkaa kasrun waxay ku cadfan tahay fatxadii hore, waa marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damadaa daahirtay, xarfulcadafkiibaa ka maqanoo wa kasrun ah, xagga dambena ta'diibaa ka maqan. Ilan waynagii shalay soo taxliilinay damun iyo damatun inay kala duwan yihiin. Damun iyo damatun waa laba shay oo kala duwan baynu soo nidhi. Maxaa sidoo kale kala duwan haddaba? Kasrun iyo kasratunna way kala duwan yihiin, oo.
Oo inagii shalay ka hadlaynay masalada, ku noqon mayno. Kitaabkeenu kasrun markuu yidhaahdo waad arki doontaayo kasratun baa loo jeedaa buu ku odhanaya. Sharaxa inaad arkaysiin mooye. Kasratun cala niyaabati can ilfatxa markuu yidhi, walmuraadu bihi lkasra buu yidhi, walmuraadu bihi lkasra ta'dii buu ku daray. Facabara bihi canha tasamuxan buu ku leeyahy ama tasaamuxan, tasaamuxun buu ka dhigay. Wa yaaun, wowgu waa xarfulcadaf. Yaaun waxay ku cadfan tahay fatxadii, waana marfuuc, damadiina way ka daahirtay. Uma waa xarfulcadaf, nuununa wuxuu ku cadfan yahay fatxadii, waa marfuucoo damadii way ka daahirtay. Tanxadif waa ficil mudaaric oo marfuuca, damadii baa lagu qadaray gabayga dartii. Faacilku waa damiir mustatiroo hiya ah, wuxuuna u noqonayaa nuunta. Jumlada tanxadifu waa sifo, waxayna sifo u tahay nuunta ayay sifo u tahay. Haddaba shanta calaamadood ee nasbaha yaa asal ah, yaase faraca? Ilan labaa loo qaybin jiray mar, xagga asalka iyo faraca labaa loo qaybiya. Waxa asala fatxada oo qura, fatxada uunbaa asala. Yaa farac ah oo wakiil ah oo fatxada wakiilka ah? Afarta kaleba fatxaday wakiil ka yihiin. Haddaba markaynu asal iyo farac u qaybino, asalku waa xabad, farucuna waa afar. Waxaa lagu odhan karaa calaamooyinkan shanta ah maxuu fatxada ugu horreysiiyey? Ila wahiya fatxatun buu yidhi, waa liasaalatiha ama likownihaa aslan dhe, asal bay tahay oo saasaa horumarinta loo siiyey. Wa alifun buu calaamada labaad ka dhigay, alifta ayuu calaamada labaad ka dhigay. Muxuu calaamada labaad uga dhigay alifta? Waxaa lagu leeyahay aliftu waxay ka dhalataa fatxada, oo ba haddaad tidhaa ba, ba'daa haddaad jiiddo maxay noqon? Ba haddaad jiiddo baabay noqon, baa alif baa meesha imanaysa, fatxada ayay ka dhalataa. Kolka haddii waalidka la waayo ilmihiisa ugu horeeya baynu nidhi xilka. Kolkaa alifun waxa dhalay fatxada, isagaa kolkaa mudan in lagu xijisiiyo. Kasrun wa kasratun baynu nidhi. Kasradaas muxuu ka saddexaad uga dhigay? Kasrada wuxuu ka saddexaad uga dhigay waxay kasradu walaalo tahay fatxada koobaad. Alifka may, alifka walaalama aha, alifka xarfu cilaa walaalo ah, wow iyo yaaba walaalo ah, laakiin kasradu waxay walaalo tahay tii koobaad ee asalka ahayd, fatxada. Oo xaggay ku walaaloobeen? Xagga xarakanimada, xarakay isla yihiin. Kolkaa waxaa la yidhi marka ilmaha la waayo dee walaalkaa loo noqdaaye, alif haddii la waayo kasradii walaalkii baa loo imanaya. Waa derajada saddexaad. Yaa-un buu derajada afraad ka dhigay. Yaa-un muxuu derajada afraad uga dhigay? Wuxuu derajada afraad uga dhigay kasradan ka horeysa ayay ka dhalataa. Kasrada haddii la jiido yaabaa timaada. Bi haddaad jiiddo ood bi tidhaa yaabay kuu noqonaysaa. Kolkaa kasradu halkaasay gashay. Nuuntiibuu u dambaysiiyeyo, nuuntu waa ajnabi. Kol hadday xadfu nuunku waa ajnabi, kolaad uma nuunun buu nuunun haabitun maa, nuunun haabitun waa ta lagu rafciyo, ta lagu nasbiyo xadfu nuun baa la yidhaha. Uma nuunun tanxadif, xadafkii xagga dambe mariyo, tanxadif buu ku yidhi, waa xadfu nuun idhihaa. Markaa xadfu nuunku boos kale uma soo hadhin oon ahaynka ugu dambeeya. Kolkaa calaamaduhu xagga asaalada iyo faraca labay u qaybsamaan. Asal waa fatxa oo qura, farac waa afarta kale. Waxaa kaloo la yidhaha xagga xarakada iyo xuruuftana labay u qaybsamaan. Waa xarako labaynu ka dhignay, fatxo iyo kasro. Xuruufna waxaynu ka dhignay saddexda kale, walow xaqiiqa ahaan laba ay xuruuf yihiin, alif iyo yaabaa xuruufa, xadfu nuunna mulxaq buu u yahay. Xaggaana sidaa ayaa looga qaybiyey. Su'aal kale ayaa beytka laynaga soo weydiin karaa. Waxaa lagu odhan karaa icraabku afar buu ahaa, rafco shalay baynu ka soo baxnay. Sababta koobaad looga dhigayna shalay baan soo sheegnayoo waxaynu nidhi kalaam lama samayn karo una marfuuc la socon. Waa tiir dhexaadka ama lafdhabarta hadalku waa marfuuca. Kolkaa hadalba ma jira af carabiga una shay marfuucihi ku jirin baynu nidhi, saasaa loogu horreysiiyey. Haddaba nasbaha maxaa qodob derajada labaad looga dhigay? Derajada labaad waxa nasbaha looga dhigay rafcaha ayuu ku soo xigaayo. Marka marfuuca la waayo yaa wakiil noqdo, naa'ib noqda? Dee masderkii mansuubka ahaa iyo darafkii mansuubka ahaa iyo jaariye majruurkii maxalka ka nasbisnaa iyo kuwaasaa mafcuulun bihigii mansuubka ahaa iyo war haddii la waayo marfuuc, mansuub baa xilka la wareega. Kolkaa mansuubku nasbuhu derajada labaad ayuu yeelanayaa, oo derajada labaad waa in nasbe la geeyo. Ka kale rafcuhu mushtarag buu ahaa, nasbuhuna waa mushtarag. Kol haddii asmaa iyo afcaal 11kiiba uu gelayo, dee isaga rafcaha kusoo xigaya. Laakiin khafduhu sideedda ismi buu ku gaar yahay.
Jasmuhuna saddexda ficil mudaaric buu ku gaar yahay. Kolka kuwaa dambe waa khaas khaas. Linasbi, nasbihii buu u sugnaaday khamsun, khamsu calaamaatin, calaamooyin shan ah. Wahiya calaamadahaasi fatxatun, fatxa weeyaan, alifun wa alifun, alif weeye, wa kasratun, kasro weeye, wa yaaun, ya weeye, uma nuunun, nuun weeye. Intaa kadib nuunta oo tanxadifu xadfoomaysa, nuun xadfu nuun la yidhaa ayaa intaa kadib meesha gelaysa. Ereygaa uma ah ee uma nuunun uu yidhi meeshan munaasabo uma lehee, gabaygunbuu ku buuxiyey. Ujeeddo aan gabay buuxin ahayn male. Xagga dambaysiinta nuunku uu ka dambeeyo afarta kale dikrigaa laga qaadanaya oo sheegidda uu sheegay xagga dambe iyadoo xigta ayaa inagu filan. Sidaas ayaa lagu leeyahay. Nasbihii shan calaamo ayuu yeeshay, shan calaamo. Ilaahay cilmigiisa cashirkeennii shalay toole ee rafcaha ahaa, rafcaha afar calaamuu lahaa. Bal hadda ardaygeena reer Jabuutigaa baan weydiinayaa su'aal. Magaca sheekh ii sheeg. Maxamed. Afartii calaamee rafcuhu lahaa bal hadda sheeg. Waa addamatu kow, alwaaw waa laba, walalifu waa saddex, wanuunu waa afar. Khayr Allah ku siiyo. Afartiiba Maxamed si fiican buu u sheegay. Waxaa la doonayaa, Maxamedow, calaamadaheennan maanta aan dhiganaynee nasbaha ee shanta ah iyo calaamadaheennin shalay aan soo dhigannay ee afarta ahaa waxay ka midaysan yihiin hal calaamo. Halkaa niyo see loo kala garanaya? Maad xasuusantihiin halkay ka kulmeen? Waa halkee? Waa aliftay ka midaysan yihiin. Ilaahay cilmigiisa alifku shalay waxaynu soo nidhi waa calaamatu rafco, oo rafcada ayuu wakiil ka noqdaa, oo haddaad alif aragto calaamatu rafca ka dhig baynu shalay isku soo ogeyn. Soo caynkaa ma aha? Maantana waxaynu nidhi alifku waa calaamatu nasbo, oo haddaad alif aragto nasbihii buu calaamad u yahay ama uu wakiil ka noqonaya. Haddaba alifkan calaamatu rafcaha ah, marna calaamatu nasbaha ah, maxaan ku kala gartaa alifkani markuu rafco wakiil ka yahay iyo markuu nasbo wakiil ka yahay? Booskaa kala baydhaya makaanka. Cashirkeennii shalay goormuu alifku calaamatu rafca ahaa? Markuu halkee galo? Markuu halkee galo ayuu calaamatu rafca ahaa? Musanaha markuu galo ayuu calaamatu rafca ahaa. Cashirkeennan maantana waan gaari doonaaye, asmaaulkhamsaha markuu galo ayuu calaamatu nasbo noqon. Kolkaa booskaa kala duwan, booska ayaa kala duwanoo alif musane ku jira waa calaamatu rafco, alif asmaaulkhamse ku jiraana, samictu Abaa Hurayra, abaaba haddaad aragto alifkaasi calaamatu rafco ma noqon karo, calaamatu nasbun buu noqonaya. Bal hadda aan eegno damadu shalay toole imise meelood bay soo degtay? 11-ka imisay ka degtay damadu? Toddoba meelood bay damadu degtay. Keligeed bay xarako ahayd, soo ma aha? Maanta halkan yaa xaraka ah shanta calaamadood? Laba, fatxa iyo kasro. Fatxa iyo kasro waxay isla qaybsanayaan toddobadii damada, waayo iyagaa xarako ah. Intii rafca xarakadu ay degtay unba meel kasta xarakadu ay degaysaa. Toddobadii ay damadu degtay ayay fatxahan iyo kasradani wada yeelanayaan. Fatxadu lix bay yeelan, kasraduna xabad bay yeelan. Jamac mu'anathu saalim unbay kasradu degi doontaa. Lixda soo hadhay ee shalay aynu damada ku soo aragnayna fatxaa degaysa. Bal hadda ila eg beydkan. Fansibni yahow nasbi bifatxin. Halkaa ta'dii buu ka tegey, oo maxay ahayd markaa bifatxin taasi? Bifatxatin, gabayga dartii buu ta'dii uga tegey. Fansibni yahow nasbi bifatxatin, fatxa ku nasbi, maa kii nasbi qad rufica la rafciyey, bidamatin damo lagu soo rafciyey. Kii bidamintaana ta'dii buu ka tegayo, waa bidamatin. Kii markaynu shalay rafcaha maraynay damada lagu rafcinayey, maanta maxaad ku nasbin? Fatxaad ku nasbin. Imisaa damo lagu rafcinayey? Imise meelood baa damo lagu rafcinayey? Toddoba meelood baa damo lagu rafcinayey. Nacam, toddobada meelood ee damada waxa qaadan doona ardayga aan isleeyahay malaha wuu dhuumanaya. Dee waxa weeye ardayga ugu dambeeya, tiirka ugu dambeeya nin baa ku daba jira. Sheekh Maxamed Cumar buu ka dambeeya. Haa, soo dhawow balxaaji, soo dhow. Ma Ramadaan baa?
Aramadan ma dhuumanaysid baan u malaynaya. Soo dhawow. Waayahay, soo dhawow. Waxaad sheegtay cashirkeennii shalay toole, damadu imise meelood bay degtaa baynu nidhi?
Toddoba meelood ka degaysa.
Toddobadii meelood noo tiri, toddobadaa meelood baan kaa rabnaaye.
Ismi mufrada.
Maxaa tidhi?
في الاسم المفرد.
Ismi mufrada.
جمع تكسير، هاي جمع تكسير.
Okay, haddii ismi mufrada uu yidhi inay wax khaldameen, horta ma idiin muuqataa? Horta wax may khaldameen? Haye, Sheekh Maxamed, sheeg.
Ism mufrad laba u qaybtay.
Haddaba haye, halkaa ka sii wad. Ismi mufrado munsarifa, kow.
منصرف. جمع تكسير منصرف غير منصرف.
Ismi mufrado munsarif iyo hayru munsarif, soo laba ma aha? Haye, jamcu tagsiir munsarif, hayru munsarif, afar baan kuu hayaa.
جمع مؤنث سالم.
Shan baan kuu hayaa.
في الأسماء الخمسة.
Fi lasmaa alkhamsa armay naga hubtaa?
مي
Haye, sax.
جمع مذكر سالم.
Jamac mudakaru saalim.
Waxaan ka booday ficil mudaaric ka boodo, waxa way isaguna labadiisa u qaybsamaa.
Kolka jamac mudakaru saalim kuma jiro miyaa?
Wuu ku jiraa isaguna, soo socdaa.
Damada muu ku jiraa? Qaybta damada mise waa qaybta wowga isagu?
Qaybtuu isagu yahay.
Okay, haye.
Ficil mudaaric.
Haye.
Saxiixu laakhir iyo muctal aakhir.
Waa caynkaa wey. Kolka eeg fudaydka, bal hadda fudaydka eeg, toddobaday damadu degayso. Labada ismi mufrad, ismi mufrad tanwiin qaata iyo midan tanwiin qaadan. Labada jamcu tagsiir, jamcu tagsiir tanwiin qaata iyo kuwaan tanwiin qaadan, soo afarigama haysid. Labada ficil mudaaric, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir, soo lixigama haysid. Dee jamac muanaf saalimun ku darso, toddoba. Toddobadaa damaa degaysay. Haddaba toddobadii ay damadu degaysay, iska fadhiiso, toddobadii ay damadu degaysay maxaynu odhanaynaa? Hala dejiyo ah lagu daro. Toddobadiiba fatxa ha degtaynu hadda nidhi, toddobadiiba fatxa ha degto. Jamac muanaf saalimun baan ka reebi doonaa. Kolkaa fatxadu lix bay degaysaa. Lixda ay degaysaa waa lix min laba laba ah: labada ismi mufrad, labada jamcu tagsiir, labada ficil mudaaric. Lixdaasay damadu degi, fatxadu degi doontaa. Wuxuu yidhi: fansibni yahow nasbi, bifatxatin fatxo ku nasbi, maa kii nasbi qad rufica la rafciyey, bidamatin damo lagu rafciyey. Kii damada lagu rafciyey kaa uun baan fatxo ku nasbinaynaa buu ina yidhi. Fansibni yahow nasbi, bifatxatin fatxa ku nasbi, maa kii nasbi qad rufica la rafciyey, bidamatin damo lagu rafciyey. Kii damada lagu rafciyey fatxa inoogu nasbi. Sow toddoba ma ahayn? Ilaa ka hindaatin, ereyga hindaatin oo kale ka a mooyaane, hindaatin ka lamidka a mooyaane. Hindaatin muxuu uga jeedaa? Kaa uu soo reebay muxuu uga jeedaa? Jamac mu'anathu saalim buu uga jeedaa. Jamac mu'anathu saalim, ilaa ka hindaatin, ereyga hindaatin oo kale ka a mooyaane, jamac mu'anathu saalim buu uga jeedaa. Oo fa fatxuhu, kaa fatxintiisii, munica waa la diiday oo waa la manciyey. Jamac mu'anathu saalim in la fatxiyo waa la diiday oo lama fatxin karo ayuu ina yidhi. Halkaa fatxadu imisay degtay markaa? Lix meelood. Lixda meeloodba balan tusaalayna ila eg. Lixdaba waynu tusaalaynaynaa hadduu Rabbi ogolaado. Bal hadda ila eg. Ismi mufrad oo munsarif ah markaynu fadxinayno maxaynu odhan? Waa magacyadeennu siday u badan yihiin. Ra'aytu Muxamadan. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, Muxamadanna waa mafcuulun bihi oo waaba ismi mufrad oo munsarifa, fatxaa degaysa kolkaa. Ra'aytu waxaan arkay, Muxamadan, Muxamed baan arkay. Ismi mufradoo maa laa yansarif ah markaynu doonayno inaan fadxino maxaynu ku tusaalaynaa? Waa ninka Ibraahim la yidha. Ibraahim inagu jiraa? Ibraahim muu fadhiyaa? Aawo Ibraahim ma fadhiya miya? Haa, Ibraahim waa adiga. Nacam, Ibraahim. Haddaba magacaagaa markaad leedahay mafcuul laga dhigay hala nasbiyo, fatxa quraa degaysa. Ama Axmed, magacaaga markaad doonaysa inaad tira Axmed baan arkay, fatxa quraa degaysa. Ra'aytu Ibraahiima. Hadda magacayga waa la tanwiininayay. Ra'aytu Muxamedan buu ahaa, waay kani waa munsarif oo tanwiin buu qaataa. Ibraahim iyo Axmedna waa maalaa yansarif. Ra'aytu Axmeda, fatxa qura c, iyo ra'aytu Ibraahiima, fatxa qura c. Waa labadaana labadii mufrad baynu kaga baxnay. Labada jamcu tagsiir waa rijaalan iyo culamaaa bay kala yihiin. Culamaaa lama tanwiinin karo, rijaalanna waa la tanwiininaya. Maxaynu odhanaynaa markaa?
Ra'aytu waxaan arkay rijaalan, rag baan arkay. Ra'aytu rijaalan waa jamcu tagsiir munsarif oo tanwiintii aqbalaya. Markaa ra'aytu rijaalan baynu nidhi. Maxaynu odhanaynaa haddana markaan culamaa aan doonayna inaan nasbino? Tanwiinta ma qaadanayo culamaa. Ra'aytu culamaaa, waxaan arkay culimo ayaan arkay. Ra'aytu culamaaa, waxaan arkay culimo. Afar baan maraya. Afartaa xagga ismiga daahirkaa sideediisii bay fatxadu ka qaadatay. Ficilka mudaaric saddexdiisiina saxiix iyo muctal bay ka qaadani. Maxaan odhanayaa markaan saxiixulaakhir nasbinayo? Lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi dibiga dushiisa, caakifiin inaan dul fadhino. Lan nabraxa waa ficil mudaaric oo saxiixulaakhira, fatxadii way ka daahirtay. Muctalulaakhirkana ka ya-da ku buka iyo ka wowga ku buka fatxadu way ka daahiri. Maxaynu odhanaynaa tusaale ahaan? Lan amshiya, lan amshiya waxdii bileylin, weligay habeen keliday lugayn maayo. Lan amshiya, fatxadii way ka daahirtay, le waa muctalun bilyaai. Hadduu muctalun bilwow yahay, lan adcuwa hayr Allaahi, Ilaahay hayrkii baryi maayo ama caabudi maayo. Lan adcuwa hayr Allaahi. Adcuwa waa ficil mudaaric oo mansuub ah, fatxaynu ku nasbinay, wayna ka daahirtay, waana muctalun bilwow. Hadduu alif ku bukana fatxadu waa lagu qadarayaa ka alifka. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Tardaa waa ficil mudaaric oo mansuub ah. Yaa nasbiyey haddii lagu yidhaha lanta, calaamatu nasbuhuna waa fatxe ku qadaran. Lixdii ma iga haysiin tusaalayaashooda? Horta lixdiiba waan tusaalaynay, soo caynkaa maa? Labada ficil mudaaric waa lan nabraxa iyo lan amshiya ayaad odhan kartaa. Labada ismu mufradna ra'aytu Muxamadan iyo ra'aytu Axmeda. Labada jamcu tagsiirna ra'aytu rijaalan iyo ra'aytu culamaaa. Dee lixdiiba waa intaase. Fatxadii lixdaa meelood bay degaysaa. Fansibni yahow nasbi bifatxatin, fatxa ku nasbi, maa kii nasbi qad rufica la rafciyey, bidamatin damo lagu rafciyey, ilaa ka hindaatin, hindaad iyo ka lamidka ah mooyaane, oo fa fatxuhu fatxintiisii munica waa la diiday oo waa la manciyey. Fansib markaynu nidhaahno, insib waa ficlu amar, faacilkuna waa anta. Bifatxatin halkaa ta'dii buu ka tegey, ba'du waa xaraf jaar, fatxatin waa ismi majruur ah, jaar iyo majruurku insib buu ku tacalluqayaa, insib ayuu ku tacalluqayaa. Ma waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufo ah, waa fii maxali nasbi, waa mafcuulun bihi, waa kala nasbinayo. Fansib nasbi, yaa nasbiyaa oo mafcuula? Maa nasbi kii ama maa shay nasbi. Qad rufica waa qad waa xarfu taxqiiq, rufica waa ficil maadi oo mabniyu lilmajhuula, fatxa lagu bineeyey, gabayga dartii baa fatxadii loo qadaray. Naa'ibu faacilku waa huwa oo maabuu u noqonaya ismigan mawsuul ama nakiradan mawsuufada ah. Bidamatin, ba'du waa xaraf jaar, damatin halkaa ta'dii buu ka tego, bidamin buu waa bidamatin waa ismi majruura, jaar iyo majruurka wuxuu ku tacalluqayaa ruficada. Waxaa lagu odhanayaa af carabiga lama ogolaan jirin shayga qad ka dambeeya inuu ku camal falo waxa qad ka horeeya. Ruficadu mayna qad ka dambaynin, haddana bidamatin baa ku tacalluqaysa inuu nidhi. Af carabiga arrinkaasoo kale ma banaana. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaad odhanaysaa gabayga dartii ayaa hawshan loo baneeyo loo ogolaaday. Ilaa waa aadaatulistithne ka hindaatin kaafkaa ragga qaar waxay ka dhigeen xaraf jaar, ragga qaarna mubtadayba ka dhigeen, ismi bimacnaa milu ah oo mubtadaa bay ka dhigeen. Hindaatin ama waa mudaafun ileyhi kaafku haddii uu deeyay ismi, ama waxaad odhanaysaa waxa weeyaan ismi majruura baad odhanaysaa. Ilaa ka hindaatin fafatxuhu waa mubtade waana mudaaf, haduna waa mudaafun ilayhi. Munica waa ficil maadi oo muqayaru siiqa ama majhuula, fatxadii waa lagu qadaray, naa'ibu faacilku waa huwa. Huwa ayaad halkaas soo qadaranaysaa, huwadaasina fatxahay u noqonaysaa. Jumlada munica ee ficilka maadi iyo naa'ibu faacilkiisiihi waa fii maxali rafcin, khabarkii mubtadaha ayay noqdeen. Fansibni yahow nasbi bifatxatin, fatxa ku nasbi, maa kii nasbi ama maa shay nasbi qad rufica la rafciyey bidamatin dame lagu rafciyey, ama shayga oo qad rufica la rafciyey bidamatin dame lagu rafciyey, ilaa ka hindaatin, ereyga hindaatin oo kale mooyaane, oo fa fatxuhu fatxihiisa iyo fatxintiisa munica waa la diiday kaa. Halkaa markaynu ka soo baxnay fatxadu lixda meelooday degayso, waxaa la ogaaday fatxadu ma asmaaday gaaru tahay mise afcaasha mise labadaba way wada gashaa.
Lixdaa un eeg, lixdaasi xaggay ka socdaan un eeg. Fatxadu waa mushtarak, waayo lixdaa laba ficil mudaaric bay ka socdaan, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir, afarna ismi daahira bay ka socdaan. Kolka inay mushtarak tahay oo la wada leeyahay ayaynu halkaa ka dareennay ama aan ka ogaanay. Soocaynkaa ma aha. Alifkiibuu u gudbay halka alifku uu calaamatu nasbo noqonayo. Alifku meerku uu calaamatu nasbo noqonayo ayuu u gudbay. Wajcal ka yeel, wajcal ka yeel nasbal khamsati, shantii nasbintooda ka yeel, shantii al asmaa'i asmaada ahaa, alifan alif ka yeel. Wansib nasbi bikasratin, kasra ku nasbi, jamca ta'niisin, dhadiga jamiciisii, jamacaasoo curifa la gartay. Halkan wuxuu haddana ka hadlayaa, uu doonayaa alifku halkuu dego inuu inoo sheego. Wuxuu yidhi wajcal ka yeel calaamatan, haddii calaamatan la soo qadaro sida sharaxa, alifta u dambaysa ayaa alifan ah oo mafcuulu awal noqonaya, mafcuulu awal ayuu noqonaya. Kolka waxaynu odhanaynaa wajcal ka yeel alifan alif ka yeel, alifan waa mafcuulu awalkii. Wajcal ka yeel alifan alif ka yeel, alifan alifka ka yeel ama alif, calaamatan calaamo ka yeel, linasbi lkhamsati shantii nasbinteeda uga yeel, shantii alasmaa'i asmaada ahayd. Asmaa shan abaa jira oo la nasbiyo, asmaadaa shantaa alifkaa lagu nasbiyaa. Bal Ibraahim baan doonayaa inuu shanta ismi inoo sheeg sheego. Istaagada Ibraahimow, asmaaulkhamsaha bal sheeg sheeg, shanta ismiya asmaaulkhamsaha loo yaqaan. Abuuka kow, maxaa tidhi? Xamuuki laba, akhuuka saddex. Waad sheegtay akhuuka, waa abuuka iyo xamuuk iyo akhuuk saddex waad sheegtay. Ya afuuka maa tidhi? Ma afuuka maa tidhi mise fuuka qura tidhi? Fuuka waa afar. Baaraka allahu fiik. Shantaa ismi shalay markaynu soo maraynay wowgaa lagu darayey, oo maxaa la lahaa shalay markaynu soo maray markii la rafcinayey? Abuuka baa la lahaa. Maanta markaynu maraynana shantaba alif baa lagu daraya, halkii wowga alif laga dhigaya, oo maxaa la odhan? Abaaka. Waa inaad kala fahanto haddaba qaala Abu Hurayra iyo samictu Abaa Hurayra. Marka Abu Hurayre la odhan iyo marka Abaa Hurayre la odhan waa inaynu kala garanno oon fahnaa. Abu Hurayra markuu marfuuca yahay inay to wow baa lagu rafcinaya, Abaa Hurayrana markuu mansuubka yahay weeyano alifkaa lagu nasbinaya. Ha isku khaldin, hamoodin khiyaar inaad leedahay. Markaad doonto Abu Hurayre odhan maysid, markaad doontana Abaa Hurayre odhan maysid. Hadalkaa ku xadidaya. Meesha rafcahana Abu Hurayraad odhan, meesha nasbahana Abaa Hurayraad odhan. Haddaad isku khaladana khalad baad ku dhacaysaa. Samictu Abu Hurayra haddaad aragto, ninkaa wax kale kasii akhrisan kari maysid badee. Samictu Abu Hurayra waxa ka dambeeya uu kasii daran yahay, soo maa? Samictu Abu Hurayra waa khatar. Maxaa lagaa rabay markaa? Samictu Abaa Hurayra baa lagaa rabay. Qaala Abaa Hurayra haddaad aragta ka waran? Qaala Abaa Hurayra waa ka daran tahay, soo maa? Iyaduna maxaa la rabay, Sheekh Khaalid? Qaala Abu Hurayra waa faacilkii ilayne. Qaala Abu Hurayra waa haakada. Haddaba beydkan sibaynu icraabnay inaad arkaysiin mooyaane, waxaa kaloo bannaan in linasbi lkhamsati laamkan linasbi ku jira zaa'id laga dhigo, laamka in zaa'id laga dhigo oo nas badan mafcuulun bihi laga dhigo. Markaa wajcal ka yeel nasbal khamsati shantii nasbintooda, shantii al asmaa'i ee asmaada ahayd, alifan alif ka yeel. Saana waa la odhan karaa oo linasbi laamkani waa zaa'id. Wajcal ka yeel nasbal khamsati shantii nasbintooda al asmaa'i ee asmaada ahayd alifan alif ka yeel. Shanta asmaaulkhamse marka la nasbinayo alif baa laga dhigaya. Tusaale waa maxay? Samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul. Samictu Abaa Hurayra, samictu abaaka badhe, samictu waxaan maqlay abaaka aabbahaa, ra'aytu waxaan arkay akhaaka walaalkaa, akramtu waxaan sharfay xamaaki dumaashigaa. Xamaaka ha odhanina, kaafka ha fadxinina, xamuuka maaha, kaafka lama fadxiyo, kaafka waa la kasriya, waayo qaraabadan gabadhuunbaa iskale.
Gabadh uunbaa iskale. Maxaad odhanaysaa markaa? Xamuuki ama xamaaki. Akramtu waxaan sharfiyey xamaaki dumaashiga. Dumaashigu waxa weeye qaraabada cusub ee gabadha u soo korodha la guursaday ee ninka guursaday uga soo korodha xaggiisa. Kolkaa markaad gabadh adigu guursato, walaalka ama adigu dumaashi kuu noqon mise gabadha cusubeed guursatay buu dumaashi u yahay? Dee kolkaa cidda dumaashiga loo noqonaya waa gabadhun, kaafkeega waa in la kasriyaa. Waa in maxay la yidhaha markaa? Xamuuki ama xamaaki. Akramtu waxaan sharfiyey xamaaki, dumaashigaa baan sharfiyey. Inanay ninkii adiga gabadha waad la hadlaysaa, dumaashigaa baan sharfiyey. Dee ninka dumaashigaa odhan maysid. Soomaalida qaar baa xataa qaraabada xagga gabadha ka soo korodha, gabadha wiilasha la dhashay dumaashi bay yidhahdeen. Ninku rag baa dumaashi isku war dumaashigu dumarkaa loo noqdaniyo. Kolkaas seedi baa iyaga la yidhahdaa. Seedi eeg, seediyo dumaashi baa kala jira, ma ogtahay? Seedi baa la yidhahdaa, walow Soomaalida qaaran kala saarina ay jiraan oo labadaba seedina odhanaya, dumaashina odhanaya. Wansib nas eg, fuukadii baan maraynay. Eg, waxa weeye samictu abaaka, ra'aytu akhaaka, akramtu xamaaki. Maxaad odhanaysaa tusaalahan? Igsil faaka, afkaaga maydh. Igsil faaka, war afkaaga maydh. Igsil faaka, afkaaga maydh. Duu maalintii baan doonayaa, saw ma aha? Waa inaad tidhaahdo darabtu daa maalin, waxaan garaacay nin maalqabeena. Darabtu waxaan garaacay daa maalin, nin maalu saaxiiba baan garaacay. Darabtu daa maalin. Wajcal ka yeel nasbal khamsati, shantii nasbintooda, shantii alasmaa'i ee asmaada ah. Halkaa hamsaa ka maqan alasmaa'i, laakiin gabayga dartiiba ogaan looga jaray. Alasmaa'i ee asmaada ahaa alifan alif ka yeel. Munawan mansuuba buu ahaayo reer Rabiica sidoodiibuu u waqfay oo alifan in la fatxatayn la siiyay ahayd. Alifaa baa loo waqfiya. Wa kaana Allahu gafuuran raxiiman. Markaad raxiiman waqfiyayso, dee raxiim lama yidhaah, raxiimaa baa la yidhaahdaa. Haddaba alifan mansuubbay ahaydoo markuu waqfayey alif buu yidhi. Reer Rabiicaa sidaa ogol, niman reer Rabiica la yidhaah ayaa munawanka mansuubka ah sida marfuuca iyo majruurka oo kale u waqfa. Wansibniyahow nasbi, kasradiibuu u gudbay. Bikasrin, halkan ta baa ka maqan. Wansib nasbi bikasratin, kasro ku nasbi jamca ta'niisin, dhadiga jamiciisii, jamacaasoo curifa la soo gartay. Jamaca dhadiga ku dhaca oo welibana jamicii la yaqaanayan soo barannay ah, oo halkeen ku soo barannay? Curifa buu yidhi. Beydkii beydkan ka horreeyey ilaa ka hindaatin baynu ku soo barannay. Ilaa ka hindaatin waa jamac mu'anathu saalim. Markaa jamac mu'anathu saalim ha la nasbiyo haddii la yidhaa, yaa degaya? Kasraa degaysa. Waa hala kasriyo uun. Jamac mu'anathu saalim kasraa degaysa. Khalaqa Allaahu samaawaati. Khalaqa waa ficil maadi, Allaahuna waa faacilkii wax abuurayey, asamaawaati waa mafcuulun bihi mansuub ah. Away calaamatu nasbihi markaa asamaawaati? Waa kasrada. Khalaqa Allaahu, Ilaahay baa abuuray, asamaawaati, samaawaadka. Asamaawaati waa jamc muanas saalim mansuub ah. Calaamatu nasbuhu muxuu noqonayaa? Calaamatu nasbuhu wuxuu calaamatu nasbuhu inoo noqonayaa maxay? Kasrada. Wansibni yahow nasbi bikasratin, kasro ku nasbi jamca taaniisin, dhadiga jamiciisa nasbi, jamacaasoo curifa la ogaaday ama la gartay. Bal hadda beydkanna aynu culimo aynu eegno beydkanna icraabkiisa. Wajcal, ijcal waa ficlu amar, faacilku waa damiir mustatiroo waajibo anta ah. Laba mafcuulun bihi bay ijcal qaadan. Mafcuulu awalku waa nasba, nasbadaasoo laamkana saa'ida, kasradanna fatxadii baa ku qadaran baad odhanaysaayo, kasradan laamka saa'idka ah keensaday baad odhan. Nasba waa mafcuulu awal waana mudaaf. Alkhamsati waa mudaafun ilayhi. Alasmaa'i hamsaa ka maqan, waana sifo alkhamsati laga sifaynayo oo majruur ah. Alifna waxa weeye waa munawan mansuubo, waa mafcuulu haanigiiyo ijcasha ayaa qaadanayso, mafcuulun bihi haanin weeyaan, waa alifan oo waa mansuub. Wansib wowgu waa xarfulcadaf. Insib waa ficlu amar, waana waa mebni, waxaa lagu bineeyey sukuunka. Faacilku waa damiir mustatiroo wujuubo anta ah. Bikasratin, ba'du waa xaraf jaar.
Kasratin waa ismi majruuro, ta'dii buu ka tegey. Jaariya majruurku insib buu ku tacalluqayaa. Jamca waa ka la nasbinaya, mafcuulun bihigoo insibtaa qaadanaysa, waana mudaaf, ta'niisina waa mudaafun ilayhi. Curifa waa ficil maadi oo majhuul ah, waa mebni oo fatxa qadaran baa lagu bineeyey, gabayga dartii baa fa'da loo reebay. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo huwa ah, jamaca ayuu u noqonayaa. Jumlada curife ee ficilka iyo naa'ibu faacilka ihi waa fii maxalli jarin, sifo iyo nacti bay ta'niiska ayay jamaca u tahay. Waa fii maxalli nasbin baan doonaya, cafwan, waa fii maxalli nasbin, sifo ayay u tahay jamaca. Jamaca mansuub ahaa, halkaasaynu ku xidhnay. Markaa wajcal ka yeel nasbal khamsati, shantii nasbintooda, alasmaa'i ee asmaada ahaa, alifan alif ka yeel. Wansibni yahow nasbi bikasratin, kasro ku nasbi, jamca taaniisin, dhadiga jamiciisii, jamaca oo curifa la gartay ama la ogaaday. Halkaa calaamadii shanta ahaa imisaan ka soo baxnay? Fatxadii waan ka soo baxnay oo imisay degtay? Lix. Alifkiina waan ka soo baxnay oo muxuu degay? Meel qura asmaaulkhamsa ah. Kasradiina waan ka soo baxnay oo maxay degtay? Meel qura oo maxay ah? Jamac mu'anathu saalim. Shantii calaamo imisaynu ka soo baxnay? Saddex baynu ka soo baxnay, saddex calaamadood baynu ka soo baxnay. Waxba inoo dhimanuun, maxaa inoo dhiman? Yaadii iyo xadfunuun, labadaa un baaba inoo dhiman. Labadan beydee soo socdu midba beyd kaga hadli doonaa. Wa nasbu nasbin filismi, ismi dhexdii la nasbiyo. Hadda filismi jaariya majruurkaa khabar kama dhigin, waan tacalluqiyey, nasbaan ku tacalluq, masderkaan ku tacalluqiyey mubtadaha ah. Wa nasbu nasbin filismi, ismigii dhexdiisa la nasbiyo, alladii ismiga oo qad huniya la taniyeeyey, ismiga la taniyeeyey marka la nasbinayo ee musanaha ah. Wa jamci tadkiirin, labka jamiciisa dhexdiisa nasbinta la nasbinayo, jamaca oo musaxaxin la saxiix yeelay, waa jamac mudakaru saalim eh, biyaa'in ya bay ku sugnaadeen labadaba nasbahoogu. Biyaa'in ya buu ku sugnaaday labadaba nasbahoogu. Biyaa'in hamsaa ugu dambeeyo, gabayga dartii baa loo jaray halkaa. Biyaa'in gabayga dartii ayaa loo jaray hamsihii halkaa aynu keenaynay. Biyaa'in, biyaa'in ya darteed ayaa ya buu ku sugnaaday. Yaadu haddaba laba meelood bay degtaa, waa beydkani siduu inoo sheegayo. Labada meelood ee yaadu ay degtaa waa labadee? Ma xasuusantihiin labadaa meelood? Jamac mudakaru saalim marka la doonayo in la nasbiyo, yaabaa lagu nasbini. Maxaad odhan? Ra'aytu lmuslimiina. Ra'aytu waxaan arkay, almuslimiina dadkii muslimiinta ahaa waan arkay. Ra'aytu lmuslimiina, muslimiintii baan arkay. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, almuslimiina waa mafcuulun bihi mansuub ah, calaamatu nasbu waa yaada, liannahu jamac mudakaru saalim. Jamac mudakaru saalim yaa baa degta. Musanaha marka la nasbinayana maxaa degaya musanaha? Sidoo kale yaa unbaa musanahana degi, oo maxaynu odhanaynaa? Ra'aytu lmuslimayni. Ra'aytu lmuslimayni, muslimayni ama almuslimayni waa musane waana mansuub. Calaamatu nasbihiisuna waa maxay markaa? Calaamatu nasbihiisu muxuu noqonayaa? Yaada, yaa buu noqonayaa. Calaamatu nasbuhu waa yaa. Yaa baynu odhanaynaa ha lagu nasbiyo. Ra'aytu lmuslimayni, kolkaa ra'aytu waa ficil iyo faacil, almuslimayni waa mafcuulun bihi mansuub ah, calaamatu nasbihiisuna waa yaaga, yaagaasaa lagu nasbiyey. Wanasbu nasbin filismi, ismi dhexdii la nasbiyo, alladii ismiga oo qad huniya la taniyeeyey, wa jamci tadkiirin, labka jamiciisa dhexdiisa la nasbiyo, jamaca oo musaxaxin la saxiix yeelay, biyaa'in ya buu nasbahaasi ku sugnaaday, oo labadoodaba yaabaa lagu nasbin. Yaadu laba meelood bay degtaa xagga nasbaha, jamac mudakaru saalim iyo musane. Bal hadda beydka icraabtiisa aan eegno. Annasbu waa mubtade waana marfuuc. Filismi, fiidu waa xaraf jaar, alismi waa ismi majruur ah. Jaar iyo majruurka filismi wuxuu ku tacalluqayaa halka annasbu buu ku tacalluqayaa. Alladii waa ismi mawsuul oo sifo ah. Alladii waa fii maxali jarin oo sifatun lilismi weeyi. Qad huniya, qad waa xarfu taxqiiq, huniya waa ficil maadi oo mabniyu lilmajhuula. Huniya.
Waa facala oo la majhuuliye, fucila. Thannaa buu ahaa, thunniya, thunniya. Nuunkani wuu shidan yahay. Thunniya waa fucila. Markaa thunniya alifkan ugu dambeeya gabayga dartii baa loo keenaye. Ficilku yaaduu ku joogaa, thunniya wey, ya buu ku joogaa ficilku. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatiroo huwa oo alladii buu u noqonaya. Jumlada qad thunniya ihi laa maxala lahaa min alicraab, silatu mawsuul. Wa jamci wowgu waa xarfulcadafo, waa cadfu mufradin calaa mufradin. Jamcina waa macduufo filismi, alismigii bay ku cadfan tahay, fii baad usoo qadari. Markaa jamci waa mudaafoo tadkiirin waa mudaafun ilayhi. Musaxaxin waa nactiyo. Nactiga hadda ruuxulicraabkaan ku jirnaa maalmahanba, saddex cashir baan weli kaga jirnaa inaad ragga kolley ku xidhan way la socdaane. Kolkaa nactigan hadduu jumlo yahay iyo hadduu yahay mufradba, la socda xeerarkii aynu shalay ka warramaynay waa inay wada waafaqsan yihiinuun. Musaxaxin kolkaa waa maxay? Musaxaxin waa nacti. Yaa laga nactiyeynaya ama la tilmaamaya? Jamaca ayaa la nactiyeynaya, waa majruur. Biyaain ba'du waa xaraf jaar, yaa-ina waa ismi majruur ah, hamsaa ka maqanoo biyaa gabayga dartiibaa biyaa loo yidhiye, waa biyaain, biyaain wey, biyaa maa, waa biyaain. Jaar iyo majruurkaa biyaain ihi wuxuu ku tacalluqayaa khabarkii mubtadaha annasbu ahaa oo kaa'inun ama haabitun ama isagaaba khabara. Halkaasaynu kaga baxnay yaadu labada meelooday degto. Xadfunuun baa inoo dhiman, sowmaa? Xadfunuun, nuun la xadfo. Xadfunuunku meel quruu degaa, meeshaasina waa afcaalulkhamsihii. Afcaalulkhamsaha ha la nasbiyo haddii la yidhaa, nuunkiisunbaad jari. Afcaalulkhamsaha ha la nasbiyo haddii la yidhaa, maxaynu samaynaynaa? Nuunkiisa un baynu jaraynaa. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ee ficilada ahaa, xaysu meesha tantasibu ay nasboomayaan, fa xadfu nuuni rafci, rafcaha nuunkiisa xadafkiisu, mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin, yajibu wuu waajibayaa. U fiirso, beydkani wuxuu ka hadlayaa xadfu nuun meesha uu degayo. Xadfu nuun meel quruu degaayo, waa afcaalulkhamse. Afcaalulkhamsuhu ama ha ahaado kii alifu tahniyaha watay, ama ha ahaado kii waawuljamaacaha watay, ama ha ahaado kii yaa mu'anasati lmukhaadabada watay. Afcaalulkhamsuhu saddexdaa damiir buu qaataa. Laba jeer alifulithnain buu qaataa. Laba jeer afcaalulkhamsuhu muxuu qaataa? Alifulithnain. Waa maxay? Yakulaani iyo ta'kulaani. Dee marna yaa baad ka bilowday, marna ta. Yakulaani iyo ta'kulaani, labadaa jeer alifulithnain buu qaatay. Laba jeerna afcaalulkhamsuhu waawuljamaacu qaataa, marna ya un baad ku bilaaban, marna ta. Yakuluuna iyo ta'kuluuna, wowga dambaa waawuljamaaca la yidhaahdaa. Yakuluuna iyo ta'kuluuna. Mar qurana yaa mu'anasati lmukhaatabu qaataa, ta'kuliina. Haddaba hay kala saarsaarine, waa mutlaqane. Afcaalulkhamse oo dhan marka aad nasbinayso, shay nasbiya uu xagga hore ka maro oo lan oo kale ah, lan baa nasbise, lan markay xagga hore ka marto nuunkii unbaa la jarayaa. Halkii fatxada nuunkaa la jaray baa degaysa. Markaad leedahay yejlisaani, labadii maqnaa way fadhiyaan. Lan haddaad ka horreysiiso maxaad odhan? Yejlisaanidii nuunkii unbaad jari oo maxaad odhan? Lan yejlisaa, labadii maqnaa fadhiisan maayaan. Tajlisaani maxaad odhan? Tajlisaani, lan haddaad ka horreysiiso, lan tajlisaa, labadiinanu fadhiisan maysiin. Yejlisuuna maxaad odhan markaa? Yejlisuunana lan yejlisuu, nuunkii unbaad jari. Tajlisuuna maxaad odhan? Tajlisuuna, lan tajlisuu, lan tajlisuu, weligiin fadhiisan maysiin. Tajlisiin oo inantiiya maxaad odhan? Nuunku un jar, lan tajlisii. Wuxuu uhi walkhamsatu shantii alafcaalu, walkhamsatu shantii alafcaalu ee ficilada ahaa, xaysu meesha tantasibu ay nasboomayso, faxadfu nuuni rafci, rafcaha nuunkiisa xadafkiisa la xadfayo, mutlaqan kii oon la kala qaadqaadayn afcaalulkhamsaha, yajibu wuu waajibayaa xadafkaasi. Halkaasuu kaga baxayba. Tusaalihiina waynu tusaalaynay. Maxaynu nidhaahnaa haddaba icraabkana? Alkhamsatu waa mubtade, alafcaaluna waa nacti, xayu waa daraf mabniya, tantasibu waa ficil mudaaric oo marfuuca, faacilku waa damiir mustatir oo hiyo afcaalulkhamsaha u noqon. Faxadfu waa mubtade kale, waana mudaaf, nuuni waa mudaafun ilayhi, Nuuni waa mudaaf, alrafcina waa mudaafun ilayhi. Mutlaqan waa xaalo, waa ismi mafcuul oo alaqa ka yimid. Alaqa ismi mafcuul isagoo alaqa lama garanayo. Maxaynu samaynayna ismiga mafcuul alaqa markaad ka keenayso? Dee mudaaricee yuliqu, yuliqu. Yaadan koobaad miim godan ka dhigo, qablaakhirkana fatxi. Mutlaqun. Ismiga faacilna muxuu? Mutlaqan waa ismi mafcuul. Marka ismiga faacilna muxuu ahaa? Qablaakhirkun baa la kasrin. Muliqun, muliqan, mutlaqan. Mutlaqan waa xaalo, waa ismi mafcuul. Yajibu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcu waa dame lagu qadaray gebayga dartii oo yajibu buu iska ahaa. Faacilku waa damiir mustatir oo huwa oo nuunka oo xadafka u noqonaya xadafka. Jumladaa yajibu ee ficilki iyo faacilki ihi waa fii maxali rafcin oo xadfu nuun rafca mubtadahaas ayuu kolkaa khabar u yahay, mubtadaha khabarkiisii weeye. Jumladaasina waxay khabar usii noqonaysaa mubtadihii hore, alkhamsatudii hore ayay khabar usii noqonaysaa. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ee ficilada ahaa, xaysu makaanka tantasibu ay nasboomayso, fa xadfu nuuni rafci, rafcaha nuunkiisa xadfidda la xadfayo, mutlaqan kiyoon afcaalulkhamsaha la kala qaadaynin, yajibu wuu waajibayaaba xadafkaasi. Intaynaan cashirkeenna ka bixin, Khaalid baa inoo yaro kici doona, wuxuu sheegi doonaa cashirkeennii shalay. Khaalid oo hadda istaag. Khaalid waxaan weydiinaynaa calaamadihii shalay cashirkeennu imise waa rafco, imise calaamuu lahaa? Afartaa baltiri. Damadu imise meelood bay degtaa? Toddobadaa baltiri. Mufrad munsarifa, mufrad hayru munsarifa, jamcu tagsiir munsarifa, jamcu tagsiir hayru munsarifa. Maxaa tidhi? Ha, afar baan ka hayaa, labadii mufrad iyo labadii jamcu tagsiir. Ficil mudaaric oo saxiixulaakhira, ficil mudaaric oo muctalulaakhira, lix baan kaa hayaa. Xabad quraa kuu dhiman. Jamac mu'anathu saalim. Toddobadaaba damaa degtay. Waa yahay. Maxaa ku soo xigay calaamadaha? Kow damay ahayd, ta labaadna maxay ahayd? Yaa aliftu imise meelood bay degtaa? Meel bay degtaa. Meeshaasi waa maxay? Muhanaha. Baaraka allahu fiik. Maxaa ku soo xigay calaamadaha? Wawduna maxay degtaa? Tiro ahaan sheeg marka hore, tiraday degtaa waa imisa? Labadaa meelood maxay yihiin? Jamac mudakaru saalim, afcaal khamsa maa tidhi? Jamac mudakaru saalim gartay. Halka labaaday wawdu degaysaa waa halkee? Halka labaaday wawdu degaysaa waa halkee? Asmaau lkhamsaha. Baaraka allahu fiik. Ugu dambaynna maxaa ku soo xigay? Nuuntu maxay degtaa? Allah ku barakeeyo. Tusaalayaashoodiina ha laydinka helo insha allahu tacaala. Cashirkaa maanta aan maraynana sidiisaa isna usoo qaybo, arday kaste marka la kiciyo waa inuu isna ka soo jawaabi karaa. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.